Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal qiyaas halkii aad ku farxi lahayd maalinta dhalashadaada haddii aad rabto inaad dhimato oo ay naftu ku dhaafto. Sida caadiga ah, markaynu u dabaaldegana dhalashooyinkeenna, waxaynala dabaaldegaa faamiligeenna iyo asxaabteenna. Balse ka waran haddii halkii ay faamiliga ama asxaabta kula dabaaldegi lahaayeen ay kula dabaaldegayaan waxaan bini'aadan ahayn? Qisadeenna maanta waa qiso cajiiba oo argagax leh, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Najida, waxayna ku dhacday gabadh la yidhahdo Diima. Kusoo dhowaada qisadeenna, balse intaana qisadeenna bilaabin, haddii halkan aad ku cusub tahay, magacaygu waa Wardi, waxaana kusoo gudbiyaa qisooyin dhaba oo ka dhaca daafaha dunida iyo mawduucyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aad ka hesho qisooyinka noocan oo kale ah, nagu soo biir channelkana, subscribe saaro, sidoo kalena fura gambalelka si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ay soo gaadhaan fiidiyoyadeenu. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saa hore idinku sheegay, qisada ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Najida. Qisadan waxay dhacday aakhirkii 80-aadkii. Qisadana waxaa ka warramaya gabadh yar oo la idhaahdo Diima. Diima waxay leedahay, markii aan jiray 12, waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid a aniga, hooyaday, aabbahay oo iska jiifna gurigeyga huruudna, in gurigeyga uu qabsaday dab meel aan meel ka yimi aanan garanayn. Dabkaa waxaan ku waayey labadii qof ee noloshayda ku qaalisanaa oo ahaa hooyaday iyo aabbahay. Diima waxaa tidhi, wax dhacday intaa kadib markii hooyadii aabahay aan waayey, maadaama hooyada iyo aabahay nolosheeda ay mas-uul ka haayeen, wax dhacday in qofka igu soo dhaweeya mas-uuliyadda qaadi karaa uu ahaa ayeeday, ayeedii aabe. Ayeedii aabbana waxay degneed meel naga fog, tuulo naga fog bay degneed. Tuuladana wax dad aad u fara badan ama dad fara badan kumay nooleen. Waxaa ku noolaa dad yaroo fara ku tilisa. Dadkaasina way kala fofgaayeen, guryo isku dhow kumay nooleen, aad bay kala fofgaayeen. Wax dhacday in markii ayeedii aan u tegey oo gurigeedii leegeeyey, in ayeedii ay siisay amaro adag, awaamir adag soo rogtay. Amarada waxaa ka mid ahaa inay u tiraahdo qol guriga ka mid a ma geli karaysid. Sidoo kalena inay saacad habeenka ka mid a oo 4 saac ama 10-ka habeenimo ay tiri qolkaaga, ay u tiraahdo qolkaaga, qolkaa gal, hoosta kasoo xidho, saacaddaa markay gaadhana ma soo bixi kartid ilaa iyo subaxa oo waagu baryayo ay cadceedu soo baxayso. Waxa dhacday habeenkii sidii baan ku seexday gurigii. Markii ama anoo amaradii qaatay, gurigii baan galay, qolkayga baan galay, waan iska jiifsaday. Waxaa tidhi markii ay 12-ka habeenimo ahayd, 12-ka habeenimo ka gaadhay, ayaa qolka hoostiisa iftiinka, albaabka hoostiisa waxaa iga soo galay iftiin. Iftiinkaasi waxaa iftiin kalara badan leh, weligeyna aan hore u arag, qolkoo dhanna mugdi ahaan iftiimiyey. Waxaa tidhi sidoo kale iftiinkaasoo keliya muu hayne, waxaan maqlay codad argagax leh oo ka baxaya bannaanka. Codadkaasi codad weligii aan hore maqlay maahayn. Codadkaa markaad maqasho, jirkaaga jiridhaca kusoo istaag, jiridhaco, yani waad baqaysaa, sidii bahalo kale ayay codkaas waxaas u ciihaya ama codkaa u sameynaya. Waxaa kaloo idinka ilaawiyey, guriga wax joogtay bisad. Bisadaas waxay leedahay Diima, markay maalintii bisad caadiya, codkeeda waa sida bisadaha caadiga la mid yahay, laakiin markay habeenkii gaadho saacadda aan iftiinka iyo codkaa kala maqlayo, iyadana cod waxaa sameynaysa argagax leh ama cod laga cabsi ku cabsi gelinaya sameynaysaa nooc kalaa. Wax dhacday waxay leedahay, anoo sidii ku jira oo habeen habeen aanan seexan karin oo habeenkii oo baqdin la soo jeedo oo naftu isla amino baqdin awgeed isla naftu dhinta ama dhimataa, baqdin awgeed ama naxdin awgeed ama dhimataa, ayaa wax dhacday. Wax tiri waagii waa bariyey. Subaxii markuu waagi bariyey, dee markaan magaalada imanayay, markaan ayada u imanayay, guryaha waan arkay, waan soo maray dhammaan meesho, wax guryo fara badan kuma olin. Afar reeroo kala duwanba, kala fofogba meesha deganaa. Afartaa reerna ugu yaraan waxay isu jireen 2 kilomitir, 1 kilomitir isu jireen kuwa isugu dhowey. Waxay tiri subaxii markuu waagu baryay, guriga waa laga buuxaa, dad aad u fara badan oo dumar, walba dumar badan, dumar ayaa guriga ka buuxaa. Guriga banaankiisa taagan yihiin, guriga gudihiisa ku jiraan. Qolkii aan idinku lahaa waxay u tiri ayadii ma geli kartid oo iyadoo ku jirto qaar baa ka buuxa oo ku jira. Waxay tiri halkaa markii sheekadu maraysay, wax dhacday inaan ogaaday inay ayeeyay tahay sixiroole, oo weliba ay tahay sixiroolayaasha kuwa ugu khatarsan ama kuwa ugu waaweyn ee loo yaqaano darajada koowaad ama first class. Waxa dhacday dadka sixirka way bari jirtay, dadka u yimaada yani wixii ay ka codsadaan oo u samayn jirtay, oo sixirka waxaaba haddii qof u sixirayso, haddii qof waxa ugu samaynayso, haddii waxa ama uu qof u sixirayso, waxaas oo dhan waxaa yidhi macalimad bay ku ahayd, barteedana way dhigi jirtay. Magaalada deganaana caan bay kahayd, waa la garanayay qof caan ku ah waxaanoo qof kasta xitaa waa lasuu tilmaami jiray. Ma waxaas doonaysaa? Haa, heblaaye u tag, halkaa waad degan, waa lasuu tilmaami jiray. Sababta awgeed guriga dadku uga buuxi jireen hadhiyo habeenba. Subax markuu waagu baryo, guriga waxaa tahay laga buuxo, banaanka la taagan yahay, guriga gudihiisa lagu jiro. Kadib waxa dhacday in anoo sidii ku jira oo habeenkiina dee nolosha ku jiro oo codadkan nooca kalaa maqlaya oo habeen habeen aan seexanayn oo hurdiba iska waayaya baqdin awgeed, subaxiina dadkaa badan arkayo yaaban, waxa dhacday in iskuul ay la gaadhay sanad in sanad la furo iskuulkii, xilli sanad dugsiyeedka cusbaa la furo. Kadibna intay ayadii go'aansatay inay qaado Oo ay kaxayso, ay go'aansatay inay kaxayso oo ay geyso iskuulka soo qorto. Waxa dhacday iskuulkiiba ay geysay oo noo dhawaa oo aad nooga fogeen. Iskuulkii markii la soo qorayba, waxa dhacday in ardaydii iskuulka dhiganaysa ay igu bilaabaan cay, aflagaado, taasoo ah inay igu caayaan waxa ayadii ay samaynayso ah sixir, gabadhii sixiroolada, gabadhii sixiroolada, aduu sixirka ma taqaanaan, sixirin, yani hadallo qalbiga ku taabanaya oo ku dhaawacaya inay ku dhahaan. Waxaa tiri waxaan go'aan ku gaadhay markaan hadallada u dulqaadan waayey, qalbiga ay dhaawacaan hadalladaasi, inaan iska joogo iskuulka bagdaayo, kadibna guriga fadhiyo. Waxaa tiri waxaan go'aan ku gaadhay inaan ayadii iskala joogo. Waxaa tiri ayadii baan iskala joogi jiray, iyadaan ag fadhigi jiray markay waxaan samaynayso, marka dadka u imanayaan. Waxaa jirta iyadna kelmad markasta aan maqli jirayo oo ah "Mendalka fur, mendalka fur, mendalka." Markaa kelmadda markii aan cusbaa waxaan odhan jiray, kelmaddan mendalka la furayaa waa maxay? Moqolkii ayadaha ku tiri hageli markii maalinta cusbeed baa ma sanduuq la furayaa? Waxaasoo dhan waxaa tiri maan garanayno. Mar dambe waan isweydiin jiray, waxaan odhan jiray, mendalka la furayaa waa maxay? Inaan ayadii weydiiyana waan ka biqi jirayo. Waxaan odhan jiray, haddad weydiiso, waa tii markii aad saa u timi cusbeed aad hadallada noocaas ama amarada noocaas kugu soo rogtee, yacni waan ka baqayaa oo ismalihii kuma dhaco inaan weydiiyo, awood ma inaan weydiiyo. Waxaa tiri waan iska joogay. Waxa dhacday inaan iskuulkii iska joogo, iyada meelaha qolkayga habeenkiina xilligaa galo, subaxiina ka soo baxo, guriga iska dhex joogo. Waxaa tiri markaan yara weynaaday, wax dhacday inay soo dhaweysata ayeeday, inay soo dhaweysato, tiraahdo soo dhawow, marmar subaxii qadadoo kale aan wada fadhiisano, aan isla qadayno, ay tiraahdo gabadhaydii baa tahay, Fariid baa tahay. Waxaa jirtay bay tiri sidoo kale gabadha ayadii ay saaxiib ahaayeen oo mar kasta guriga ka dhammaan jirin oo iyada la joogi jirtay. Waxaa tiri gabadhaas markay idinla joogto madaxa ay salaaxaysaa, waxay odhan jirtaa, waa runta ayadeed, Fariid baa tahay, adigaana dhaxli doona. Kadibna kelmadda adigaa dhaxli doona waxay ahayd kelmadda mar kasta kusoo celin jiray labadooduba. Ayadina waxay dhihi jirtay, adiga dhexli doona, Fariid baa tahay, waan ogahay. Gabadhana waxay odhan jirtay, Fariid baa tahay, waan ogahay inaad ayada dhexli doonto markaad gaadho da'da noocaya noocaasa. Wax dhacday, ilmo yar baan iska ahaa, waan isweydiin, waxaase war heedhe naheedhe, waxaan la dhaxlayaa waa maxay? Da'da noocaas ay leeyihiin markaad gaadho maxaa dhici doona? Maxaa dhacaya? Waa maxay waxaan ka sheekeynayaan? Waxaan oo dhan maan fahansaneen. Waxaa tiri wax dhacday markasta inay ayeeday ay naxariis ii muujiso. Hadda kadib naxariis bay ii muujinaysaa, way soo dhaweynaysaa, hadallo fiican bay ila hadlaysaa, waxay oranaysaa soo ag fadhiiso, ila soo dhow, ii soo dhawow. Waxaa tiri heer waxaan gaadhay aan ka mid noqdo inaan iyada la shaqeeyaba oo waxyaabihii sixirkii waxaa samaynaysa aan kala shaqeeyo, aan kasoo ag dhawaada, iska ag fadhiisto. Waxaa tiri markii saan isaga ag fadhiyi jiray, aan iyada ula joogi jiray, waxa dhacday inay igu tiraahdo, waxay tiri arrimaha sixirka marka la sameeyan dadkan dad wax loo eegaya ama qof loo sixraya ama wax loo eegayana, waxa mandal, kelmadii aan idiin sheegay mandalka ahayd, waa sanduuq guriga ayadii yaalla oo agteeda yaalla. Sanduuqaas marka la furo gacanta gelinaysaa, kadibna kelmaday odhanaysaa. Kelmadaha marka dhahdo kadib qofka ama haddii wax laga xaday ama haddii wax loo sixray ama haddii wax loo sameynayo, waxa sanduuqaas laga soo samayn jiray, waxa laga samayn jiray inta gacanta la geliyo. Waxay tiri wax dhacday in anigii shaqadii aan bilaabo oo anigii ay ii gelisay mandalka gacanta, mandalkii ama sanduuqii gacanta ii geliso. Waxay tiri waxa jiray wax foox u eg ama sida kafeegoo kale madow, waxaasay dab ku shubaysaa, kadibna waxaa qiiq buu sameynaya. Markuu qiiqaa sameeyo, wixii mandalka ay odhanaysaa mandalka fur, kadibna gacanta ii gelinaysaa, waxayna igu odhanaysaa indhahaas ku qabo. Markaa indhahaas ku qabto waxbay akhriyaysaa. Markay waxa akhrido, wax allaala wixii, haddii tusaale ahaan qof alaab laga xado kale, qofka alaabta xilligii laga xaday, halkii ay iminka taalo, qofka xaday magaciisii, qofkii ay alaabta xaday ayaa toos lii horkeenaya, isagoo xataa maryuu xidhnaa markuu alaabta xadayay. Waan arkaya, waan sheegaya, halkaa halkaas joogaa, waa hebel hebel hebel, waa sidaa sidaa, wax kasta waxaan u sheegaya si saxa. Waxay tiri intaan arrinkaa ku jiray, hawshaa aan ku jiray, sanduuqa gacanta kula jiro, mandalka gacanta kula jiro, ayadina waxa akhriyayso ee fooxaya waxaas baxayaan. Waxay leedahay jirkeyga waxa laga shidayaa dab, waxaad moodaa in dab laga dhex shiday jirkeyga, kulaylkan dareemayo, skinka sare ama jidhka sare waxaan ka dareemayaa kulayl, dab inuu ka baxayo korkeyga kale. Markaan hawshaa dhameeyaan ka baxaan, caadi ba noqonaya, kulaylkii ka ba'aya. Waxay tiri sidaan sidii ugu jiray, waxa dhacday inaan markaa dee qof weyn oo aniga laftigeygu aan wixii kala fahmay oo aan ogaaday waxaan inay sixir iyo waxan yihiin oo aan yara caqliyeystay. Waxa dhacday, waxay tiri habeen habeenada ka mid ah inay iyadii la fadhiisatay. Intana laakiin la fadhiisatay, wax dhacday talaagad weyn oo guriga taalay intay qolkayga geysay, talaagada ay ku gurtay wax kastoo aan cuni lahaa muddo bila, cunto igu filan muddo bila ay talaagadii ku gurtay. Talaagadii way qaaday, qolkayga geysay. Qolkayga markay geysay, waxay tiri markii habeenkii fiidnimadii la gaadhay, waa ii yeedhay. Waxay tiri gabadheeda ii dhegeyso, waxaan doonayaa inaan maanta ballan kala qaadano caawa. Waxay tiri saacaddu markay tahay 12-ka habeenimo, waxaad maqli doontaa codod aan weligaa hore u maqal, waxaad maqli doontaa yani waxyaaba argagaxaad maqli doontaa, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ballan iga qaado oo aan kugu adkaynaya, aad iyo aad kugu adkaynaya, inaad waxaan ku dhahda samee aad samayso, in saacadda markay noocaa noocaa gaadho qolkaaga aad gasho, ilbaabkana aanad furin ilaa iyo aan ku dhaho soo bax ama ilbaabka fur mooyaane. Ilaahoy may qaadato bil, may qaadato 2 wiig, may wiig qaadato, marka aniga codkayga maqasho anoo kala soo bax ayma soo baxaysaa, inta kale qolkaaga ku jir. De waxaa tidhi ma diidi karo, ayadii wey amaradii awalba amaradii hore waan iga qaatay. Hayaan ku uri, qolkayga baan galay, hoostaan kasoo xidhay. Waxay leedahay markay gaadhay 12-ka habeenimo, waxay leedahay markay gaadhay 12-ka habeenimo, waxaan maqlay codod Yani wax awood badan oo yani wax dhulka marka waxa soconaya, ama tusaale ahaan in guriga la gelgelayo kale, guriga saa loo gelgelayo oo guriga gariirayo kale, dhul gariirayo kale. Kadib waxaa tiri dhul gariirkii markuu in yar socday, waxaan maqlay qof aad u qaylinaya, cod aad sare u qaylinaya oo codsanaya caawimo oo badbaadiya, badbaadiya leh, badbaadiya leh. Waxay tiri codkii markuu cabaar wixii qofkii qaylinayay ee wixii gargariirkii dhulkii wixii de yani si dhulgariirka kalahaa uu soconayay, haddana waxaan maqlay wax si fooriyo kalaha, foori, qof wax foorinayo kale. Fooridaas waxay tiri waxay socotay ilaa sikimo, 3 sikin, 4 sikin. Markii waxaas fooriyeen way istaagtay. Waxay tiri fooridaas marka istaagtay ama codkaa yare khafiifkaa istaagay, waxa dhacday in gurigii uu galay xaalad xasilooniya, yacni wax dhaqdhaqaaqa, dabaysha mooye, wax juuq iyo jaaqle, wax wixii guriga kaga ririnayey, wixii qaylinayey, wax alla waxaan maqlayaa ma jirto. Waxaan moodaya kaanoo gurigu inuu cidla yahay, cidba joogin. Waxay tiri waagii markuu baryey, waagii baa baryey, cadceed baa soo baxday. Marka cadceed soo baxday, sida caadadii ahayd dee dadkii guriga iman jiray way yimaadeen, albaabkii soo qaraaceen. Markii albaabkii soo qaraaceen, waxaan siri tolo maxay ayada uga furlaaday? Waxaan damcay inaan soo baxaan furo, laakiin waxaan soo xasuustay amaradii ayadii ay igu tiri ilaa waagu baryo xitaa doonta wiil ka qaadato ma soo bixi kartid. Waxay tiri farahan ka qaada, waxaan iyada ka furtay, sigda waxbaa ka furan adigu iyada dadkayda macaamiishida iyada u yimi, iyada ka furtay albaabka. Waxay tiri wax dhacday in arrinkii oo hawshii sidii aan qolka ku jiray 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho. Waxay tiri one week markay week maraysa, bay tiri liiga maalinta u dambeysay wiiga, waxay tiri wax dhacday inaan uriyi soo urtay, ur qaramuun daran bay isoo urtay, bay tiri. Waxay tiri urti markay isoo urtay, anoo urti la yaaban oo guriga iskaga jiro, weli fakariyo isla maxaa dhacay talow, oo ayidaa meedahayo isweydiinaya, fakaraya, wax dhacday inaan maqlay dad qaylinayo, albaabkii hore guriga soo jebinaya. Dadkii waxay tiri qaylinaya guriga way soo galeen, meesha waa laga barooranaya, waa la qaylinayaa. Kadib wax dhacday markaan intaa maqlay waan soo booday, albaabkii waan furay. Markaan albaabkii furaan banaan kusoo baxayba, mise waxaan arkay ayadii meedkeedii oo qolkayga hortiisa yaalla. Meedkaasina wuxuu uu qurmay, intuu qurmay uu googo'ay, googo'ay jirkeedu, caadi buu qurmay jirkeedu, wuu isku yaala laakiin wuu kala go'ay. Waxa markaa ugu daranee aan ka naxay qalbigayga gelgishay waxay ahayd waxa ayadii madaxeedii korkeedii sare kuma oolinba, madaxeedu wuu go'naa, waxa meeshii hor yaalay jirkeedii kale u ahaa. Waxay tiri waan soo socday, madaxii baan siri, waxaan siri bal wax eeg. Waxay tiri qolkii ay u tiri ma geli kartid oo albaabka furay, saa u riixay, mise madaxeedii qolka bartikeedu soo yaala, isagoo saa isoo eegiyo indhaha kala qaada ay madaxeedii korkeedii yaala. Waxay tiri wax dhacday, waan argagaxay, waan naxay. Gabadhii aan idiin sheegay kulahaa ayada saaxiibeen la shaqaysaa, gabadhii baa qolkii kusoo gashay. Waxay ku tiri gabadheedii istaji, wax kasta way dhacaan, ayadaa way dhimatay, anigana aan soo aasayo arrinka dhammeynaya, wax samaysaa anaa kafala qaaday adiga, anaa wixii ayada anaa booska ayada ku gelaya. Waxay tiri gabadhii meedkii wixii waa la aruuriyey, waa la farsameeyey, meedkii gurigii waa laga qaaday. Waxay tiri anu waxaan moodaya in meedkii la qaado soo aasayo. Waxay tiri wax dhacday in gabadhii ay booskii ay ii buuxiso, ay cunto ii keento. Intii de gurigii markii de hawsha dhamaatay, waxay dhamaatay, ay tiri gabadh aan soo aasay inay cunto ii keento, inay maryo ii keento, inay de sidii qof waalid oo kale ila dhaqanto, oo mar kasta laakiin ay igu soo celiso, inay igu soo celiso kelmadda ah: gabadhaydii diyaargarow, maanta aad gaadho 22 jir ayadaa dhaxli doontaa, maalintaas ku diyaari. Mar kasta oo ay wax ii keento ama ila hadasho, hadalkaasay ku oranaysaa. Aniguna hadalkaa ma fahmayo si fiican, faahfaahsan iguma sheegayso kelmadaas. Waxay leedahay un bas markaad gaadho 22 ayaad dhaxli doontaa ayada. Anigu marka ina yar baan ahayo, dhaxal iyo dhaxal waa maxay? Waxaan waan isweydiin dhaxalka waxaan waa maxay? Wax dhacday bay tiri muddo marka kasoo wareegtay, wax dhacday inaan yaro weynaaday oo aan gaadhay da'da 20-ka. Waxaa jira da'da 20-ka markaan gaadhay, wax dhacday in habeenkii markaan jibsadoo kale aan dareemayo qof intuu soo dul istaago ama soo dul fadhiisto, i ruuxaya, intuu gacanta saaro dhabarka kale ama lugta gacanta ka saaro, saasoo kale ii gelgelayo, i ruuxayo, yani sidii qof i kicinayo kale. Waxaa tiri indhahan kala qaadaya, mise waa ayadii halkaa soo fadhida. Waxay leedahay orod ayayo, kac, haddaad inantay tahay, dad gabadhaydii tahay, kac, i maqal, qolkii aan kulahaa hagelin markii maalintii orosad ii timi, qolkii hadda fasax baa tahay, gal qolka. Waxay tiri anna waan ogaa waxaan sixirka iyo waxyaabaha dhan. Waxay tiri ma indhahaan isku qabsaday, waa waxaan siri waxaan waa yoonaysaa, shaydaankaan iska naaray, waxaan akhristay digri baan akhristay. Waxay tiri waan iska jiibsaday. Waxay tiri sidii saas markay igu timi maalintaa, haddana waxay tiri maalin kale kadib wax dhacday in haddana igu soo noqotay iyadoo aad u qaylinaysa oo dul fadhido, ay kicinayso le kaca, imaqal, maad inantaydi ahayn, kaca, qolka gal, orod qolkii gal. Waxay tiri haddana sidoo kale aan sameeyey maalintii, waan iska indha tiray, adkaartaan iska akhristay, waan iska jiibsaday, shaydaankaan iska naaray. Waxay tiri maalintii 22 inaan gaadha ay iga dhineed, ay iga dhiman tahay bay tiri 5 cisho, ayaa wax dhacday in albaabkii qolkayga ay soo istaagtay ayeedayo qaylinaysa oo aad iyo aad u qaylinaysa, sidii qof cadhaysan oo kale. Waxay tiri waa aad buu qaylinaysaa, albaabka xoog buu qaraacaysaa, gow qacqac albaabka haysaa, mar lugta ku qaraacaysaa, mar gacanta ku qaraacaysaa, fur, iga fur albaabka, iga fur albaabka, xoog buu qaraacaysaa. Waan maqlaya inuu codkii ayeeydii yahay. Waxay tiri wax dhacday sidoo kale aan sameeyey, adkaartan iska akhristay, shaydaanka iska naaray, waan arrinkii. Waxay tiri wixii sidiiba marka shaydaanka naaray, adkaarta akhristay, wixii wuu baaba'ay.
Waxay tiri wax dhacday in gabadhii maalin ay suuqa ay kaxaysay, gabadhii ay saaxiibada ahaayeen suuqa ay kaxaysay, alaab ay soo iibisay. Alaabtii markaa, alaabtaas waxay alaabtii maalinta aan maadaama 22 da'deedii inaan gaadhay ka dhiman tahay week, alaabteeda yani dhalashadeeda ay ila soo iibisay, yani aan ku dabaaldego yani maalinta marka la gaadho, maadaama maalinta ay ii sheegtay ku tiri markaad 22 gaadho ayada dhexli doontaa, is diyaari, yani waxyaabahaas ku diyaarin lahaa ay ila soo iibisay. Waxay tiri gurigii markaan soo galay, wax dhacday, gurigii markaan soo galay waxaan arkay albaabkaygii furan, gurigii albaabkii ayadii isna furan, guriga gebiisa isku dhex daadsan oo furan oo aad moodo laga shaqaystay. Waxaa tiri waan shidaakaas ka naaray, albaabkii waan soo albaabada xidhay, qolkaygii baan galay. Qolkaygii waxaa tiri markaan galay ayaa wax dhacday in ayadii ay albaabkii soo istaagtay, iyadoo sidii maalintii hore aan idiin sheegay qaylinaysa oo albaabka xoog furaysa oo le gabadhaydii soo bax, kuma dhalin miya, igama naxaysid miya, iyadoo aad u qaylinaysa. Waxaa tiri waan yaranaxay, waan jiridhacooday, banaankaan soo baxay, mise albaabkii markaas u furay albaabkaygiiba ayadii shaqsideedii ayaa barta soo taagan. Ilaa waan garanaya maryaha xidhneed, siday u eekeed, qosolkeedii, wejigeeda xagsta waan garanaya. Waxay tiri laakiin indhaheeda waxaa moodaa qof ka soo baxay xabaalo kale, indhaheedu intay casaadeen madoobaadeen, qofda yani bar hor dhintoo kale indhaheeda weeyaan, laakiin jirkeedu waa jirkeeda caadiga oo kale. Waxay leedahay waxay igu tiri imaqal inantaydi, gabadhaydi, bax qolkii gal, sanduuqa mandalga nooca noocaasa fur, buugta ku jirta kala soo bax, kadibna waxaa samaysaa buugta waxaa ku qoran waxyaabihii sixirka oo dhan, sixirka aad ka baranayso oo dhan, buugta baro, akhriso, waa sixirka baro. Waxaa tiri waxaad moodaa in waxay jiideen inay kaxaynayaan. Waxaa tiri waan socday, qolkii baan galay, igu tiri gal. Waxaa tiri mise qolkii gebigiisa albaabka waa laysii furay, yani sidii laysoo dhaweynayo kale qolkii laysii furay, waxay soo dhaweynayo kale qol ku jiraan. Qolkii albaabka waa layga furay, qolku waa iska xasiloon yahay, waa caadi. Waan galay, sanduuqii sheegiisa baan furay, waxaan ka soo saaray buug ori baan saa gacanta ku dhigay. Way dul taagantay baa iyadoo dul taagantay, iyadoo qoslaysa. Haa gabadhaydii, saa samee, wakaa buuggaa waxa ku qoran wax alla wixii sixir ku saabsan oo dhan. Buuggaa haddaad barato waxaad noqonaysaa sixiroole weyn baad noqonaysaa, xitaa aniga waad iga badan doontaa. Waxay tiri intaa markaan maqlay oona buug gacanta ku haya ayaa waxaan arkay bahalkan lagu rida naxashka, sanduuqan maaragtay gaaladu ay ku ridaan meydka, oo sariirtii ayada hoosteeda yaala, laakiin sanduuqa waxaa ku xidhan hararo dhan, wax kaga xidhan qofile aad far badan oo tiradoodu gaarto 10 qofil. Waxay tiri meelaha baan yala barbaaray, furayaasha baan eegay anoo yaaban, waxay bahalkan meesha yaalay midka guriga meesha maxaa dhigay? Furihii baan baaray, furayaal meesha yaala baan helay. Waxay tiri furayaasha dhan baan ka wada furay. Mar alla markaa saa uga furay bahalka daboolka ka qaaday, mise waa ayeydii lafaheedii. Waxaa tiri jirkii wuu mardhay, waxaa meesha ku jira keliya lafaheedii iyo madaxeedii, weliba iyadoo dhoola cadaynaysa. Waxaa tiri ayeydii waan garanaya qosolkeedii iyo wejigeeda saas waan garanaya, tiri markay qoslaysa, markay hadlayso, xataa maryihii ay xidhnada habeenkii ay igu lahayd ma soo bixi kartid ay waxaas dhacayeen ayay xidhan, ayaa maryihiiba meesha yaalo ku jira meesha, madaxeediina ku jiraa, jirkeeda ku jira meesha, iyadoo halkaas ku jirta, iyadoo lafa noqotay. Waxay tiri anoo sidii u yaabanoo oo naxsan oo gebigu baqaya, waxa dhacday in gabadhii bal waa tana macalin ka timi, dhulba ka timi, gabadhan kulahaa ayadii ayay saaxiib ahaayeen ee igu lahayd markaad 22 gaadho waxaa samayn doontaa, ayada baad dhexli doontaa. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markii saa igu timi, waxa dhacday inay igu tiri waqtigii waa la gaadhay, 22 jir waad gaadhay, waxaa samaysaa buuga soo qaad, waxaa samaysaa bahalkana baro. Waxay tiri markaa waxa dhacday inaan su'aal weydiiyan ku maxaa dhacay, maxaa sooday igu yiri maaha maalintii ayadii dhimatay ee xabaasha guriga joognay, maalintii hore anaa kafaala qaaday, waxaan ba dhamaystiraya. Waxay tiri haa, laakiin saa arrinku maaha. Waxa dhacda sixroolayaasha ama sixroolayaasha waaweyn ee darajada koowaadii xeer bay leeyihiin. Xeerkaasina waxa weeyaan ilaa qofkaasi uu helo qof waxa ka dhaxla ama sixirkan kala wareega arrimaha sixirka, qof faamiligiisa ka mid a markuu barto oo waxaan ku takhasuso, markaa kadib baa caadi loo aasaya, xabaasha la geenaya. Inta ka horeysana qolkii waxaan ku samayn jiray ayaa la dhigaya hoos sariirtiisa hoostiisa ama qolkaas lagaga tegaya. Waxay tiri waxa dhacday inaan gariiray oo naxdintii cabsidii igu sii badatay, oo tiri bal waayahay, haddii iminka aan waxaan aan barto, hadhow haddaan caruur dhalo, ma ana saasoo kale miyaa lii gelinaya sariirteeda hoosteeda ama guriga qolkayga lii gelinaya? Ha, waxay tiri xeerku waa sidaa, haddii hadhow aad caruur dhasho waa inay carruurtaada waxan ay bartaan, ay iyagu kaala wareegaan. Markay kaala wareegaan kadib baa caadi lagu aasaya. Inta kalese halkaas ku jiraysa. Xataa waxba dhali weydo iminka waxaad ku qasbantahay inaad wax dhasho. Haddaad waxba dhali weydo, saas halkaas ku qulmaysaa, ku baaba'aysaa, lafahaaga banaankaasi oolayaan, banaanka laguma aasayo, caadi laguma aasayo. Waxay tiri waxay gabadha xitaa ii sheegtay, bay tiri, in aabbahay iyo hooyadii qofka dilay uu ahaa ayeeday. Sababta ay u dishayna ay ahayd inay aabbahay ay intay u timi ayeedii la hadashay, arrinkaa kala hadashay, ayna ku tiri sixirkan waxaan ila wareeg, kadibna uu diiday. Markuu diidayna sida ay u dishay, gubtay gurigay, gubtay, hooyada aabbahay saa ku dhinteen. Waxay tiri intaa markay ii sheegasay ayna igu tiri dee waxa saas weeye, ilaa caruur dhasho oo ay kala wareegaan adna saasaad noqonaysaa. Waxay tiri aad baan u naxay, waan walwalay, waan baqay, baqdin wadnahayga. Waxay tiri adkaartaan akhristay, banaankaan usoo cararay. Waxay tiri mar alla markaas igu soo baxay gabadhii, waxaan maqlayay qayladeeda, gabadhii iyadoo qaylinaysa oo leh oo yacni ayay si qof ayadii la hadlayo kale, iga raali noqo, waan isku dayay inaan sameeyo, waan isku dayay inaan ku qanciyo, way diiday, iga raali noqo, kumaa khiyaameyn, iyadoo leh. Waxay tiri intaa markaan maqlay toos baan guri banaankaan u booday, banaanka gurigaan u baxay.
Waxaasan amay gabadha ku dhigtaa. Waxaa tidhi sidaa markaan tallaabadii u hortay guriga banaanka u dhigan, banaanka uga baxay, gurigii dab meel alaala meel uu ka yimi aanan garanayn ayaa hal mar qabsaday gurigii. Waxaa tiri gurigii sidiibu ku ololay, sidiibu ku baaba'ay. Naagtii iyo saaxiibadii ayadii ahayd iyo meydkii meesha yaalay ayadii iyo wixii buugaagtii wixii, waxaa tiri meesha ku baaba'een. Waxaa tiri iminka meel magaaladii ka fog baan deganahay, yacni diintan xoogga saaray inaan barto waxyaabahaas. Waxaana waa mar kasta waa ogsan oolaan maskaxdeeda ama habeenkii waan ku riyoodaa marka qaar, laakiin waxaan isku daya inaan is ilowsiiyo, aan Quraan akhristo, adkaar akhristo. Qisadeeduna saasay ku dhammaatay. Markaa daawadayaal, bal ka warrama qisadan, maxaad wixii aad ka fahantay iyo wixii aad ka baratay? Insha Allah nagula soo wadaa qaybta comment sectionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.